Asxaabtay, door wanaagsan baan idin leeyahay meel kastoo dunida ka joogtaan. Bal ku soo dhawaada barnaamijkeena duhurnimo iyo wararkii ugu dambeeyay wargeysyadu waxay ka qoreen ciyaaraha kala iibsiga ciyaartooga, Ballon d'Or-ka iyo sheekooyin kale noo soo socda oo ku saabsan kala iibsiga ciyaaraha maanta kooxda waxa ka cusbe. Asxaabta cumada nagu turo subscribe noo saaro ku jiralka cusub kugu jiray share tilaa mushkil kana ciyaaru jecel. Bal barnaamijkeena u gaara. Soo gudbinta barnaamijkeena waxaa ka qayb qaadanaya Askunicom. Macmiil, haddii aad tahay arday danaynaya inuu wax ku barto waddanka Turkiga, weliba qiimo macquul ah, ku soo dhawow shirkadda Askunicom oo soo saarta waxbarashada dibadda iyo fiisaha dalka Turkiga. Booqo xarumaha shirkadda ee Muqdisho, Hargeysa, Garowe, Gaalkacyo, Beledweyn, Jowhar, Baydhabo iyo Istanbul. Kala xiriir nambaradu shaashada kaaga muuqda ama booqo website-ka www.askunicom. Ka dhigo Askunicom wehelkaaga Turkiga. Waa tahay saaxiibayaal, oo kolleyba toddobaadkuna habeen dambe Champions League baa jiri doonay, habeenka kusii xiga maqaar dhagweynaa soo laabanaye. Caawana Arsenal baa ciyaarayse. Waryaa, Arsenal faraha ka qaadaya. Arsenal aad kaliya markaa ciyaaraysa dad adduunku waxaa fiican kooxda markay ciyaarayso, dadka markay ciyaarayaan ha ciyaarto, waa qofka sameeliisu kaaga mashquulaya. Laakiin caawo kale dadaa gamarkiisa soo qaadana. Waraad maxaa rabtaa? Waa ku adkeynaa Arsenal. Maxaa Arsenal ugu adkeynaysay? Arsenal howlahan howsheeda ma ahan. Horta daacadda marka laga hadlo Arsenal, reality marka laga hadlo, Arsenal ayaantan horyaalka soo gashan kartee afar sar ha u dagaalamaan. Afar sar horta waa inay helaan. Beri abay afar ahaan jireene, horta afartii helaba horta. Marka dadkan Arsenal maxaa u dhibaysiin? Dadaa iska socona 10-ka habeen maxaa kusoo jeedina? Kooxdaad ma ciyaarayso. Marka dadaa dhibaysiin, dad iyagu mucaaro saas ku dhaama. Dadkan ka leexda. Dadka maxaa karita idima haystaan, idinkuma dhegana, mise waxa ay leedihiin kokoleetar ma ku nacdeen, kokoleetar ma ku nacdeen cidaha kan qalbi dahab iyagano. Cawad hadday Crystal Palace ka badiyaan, cawad ma seexanayno, kokoleetar ay qaadanayn. Ay Chelsea wax yar leeba naga horeysabe. War fiir talabaad fiiri kooxda Liverpool maxay naga horeysaa? Wax dhan naga horeysabe. War City xataa xumaan naga jirta. Intaas maad nacdeen. Niyow cidaha iska daayay, niyow dadka dad kale ku adkay dad rabtiin cidahan iyagaa xaalkooda Ilaah iska ogyahay, faraha ka qaada cidaha kan. Yaa Arsenal mugta sideerisa marka laga hadlo ayaantan horyaalow shaqo kuma lahan, balse iyagu waa iska qalbi dahabo. Halka habeenay badiyaan ba in waxaa lagu nacay mataqaanaa kokoletar ay qaadanaya. Macnaha kokoletar baan ku nacdeen cidahan, kokoletar baan ku nacdeen ciday inay kokoletar qaadanayaan baad ku nacdeen. Waxaad caawada ugu adkaynaysiin dad badan iska kaga baryanaya. Waryaa, caawa guriga ka xirta kuwa ka mucaarad idinkan waa iska dhib badantiin, diiqyeerka xataa waa socotiin, gambar lad wadatiin ku adkays. Yaa waa ka Arsenal isjir caawada yaa fiyaarahaagii baa kaa hor imaanaya. Waa tahay saaxiibayaal, bal markaan aanu eegno wargeysada iyo waxay ka qorayaan maanta iyo ciyaaraha kubadda cagta. Yaa aar toddobaadka dambe waraa jiri doona yaaqaay. Hal isbuuc bis baa ka harsan, inta ka dhiman toddobaadkan baa ka harsan ya oo aan maanta isniinaynayno ayaa ka harsan. Wax toddobaadka dambe waraa jiri doono waataan ku dhihi jiray yaa 24-ka Oktoobar meel ku qor waataan ku dhihi jiray. Soomaalidu waxay dhihi jirtay wax la tiriya taagaaban waa imaanayin. Waa kaas 4 Oktoobar waa imaad. Waataan ku dhihi jiray 4 Oktoobar waa maalintii gambar dhigashada, waa maalintii kamaldaariga, waa maalintii maqaarka. Gambarkaaga inta dhigo ka qaado, inta dhigo ka qaado. Waana maalintii dhalada isku dagaali jirin way tahay. Yaa ciyaaraha qaar ba hoos iska galaya yaa oo aan xalay sii eegayay mar. Haddaba isbuuc baa ka harsan dhammaadka kan. Toddobaadka dambe waxaa la ciyaari doonaa waa kulamadii derbiga ahaa, waana maalinta banooniga uu kulmiyey kulamo waaweyn. Yaa waxaa ciyaari doona isbuuca dambe Manchester United, Liverpool, cadowtooyada isku dhacaya. Yaa isbuuca dambe waraa jiri doono Manchester ey. Yaa toddobaadkan waa lagu garaacay, haddana waxaa lagu leeyahay Liverpool kugu sii xigtaa. Ma lagu waa la rabaa Manchester? Waa ogahay Liverpool markay Liverpool iyo Man United ciyaarayaan, waxa weeyaan Man United uma ciyaaraysa sida Leicester u ciyaaraysa, macnaha waa wax laga warhayo, series bay u ciyaaraysaa. Maxaa yeelay kulkaas waa kulka dhimashada, waa macnaha labada dhinac ee ugu horyaalada badan Ingiriiska taariikhda ayaa isla ciyaaraya. Waan ogahay, laakiin nafta kuma naftaada waxoogaa yar kuma qancayso adigoo mataqaana taad guuldaro kugu soo dhacday, haddana lagu yiraahdo haddana Liverpool kugu sii xigto, wareer weeyaan. Old Trafford baa lagu ciyaarayaayo, waana Man United gurigeeda bay ku dhibaataysan tahay. Banaanka xataa way ku ficnaan jirtay ayaantaane 90 ciyaaro kadib waa lasoo afjaray toddobaadkan. Man United vs Liverpool waa isbuuca dambe, waa toddobaadkii kamaldaariga. Meel ku qoro 24-ka Oktoobar waa Super Sundaygu weeyaan, Axad weeyaane. Waa kaa. Sidoo kale maalintaasi ciyaar mataqaanaa Real Madrid iyo Barcelona. Waxaan aan arkayay ciyaarta Barcelona iyo Real Madrid ah waxay soo galee 5ta galabnimo. Markay soo gasho kuwana waxa kusoo biira 6da maqrib iyo barka kusoo biira. Macnaha qaybta hore waxaa la daawanaa kuwaasa la daawanayaa, kuwaana haddana qaybta laad imaana. Macnaha dhalada meesha la iskaga qabsana marka meeshaas waa macnaha dadaa marka kale sikayna oo ku dhahaa war naga daa waxaan Manchester Liverpool bele. Dad badan oo dad waxaa jira liigow qaba, war naga daaya Rashford wax baalaad sheegtaan iyo Arnold Arnold war classic baa soconaysa. Markaas waxaad leedihiin Ingiriis noo geed leeyihiin, qaar saas dhihi doona. Barca marka Real Madrid marka 11 saac 15 5ta galabnimo soo gasho, Man United iyo Liverpool marka qaybtaad kuwan ay bilaabanaysa inuu bilaabanayaan macnaha iyaguse waa derbi weyn. Markaas waxay dhihi doonaan Reer Manchester, waryaa cunuga maxaa kugu dhacay? Waryaa Ansu Fati iyo maxaa lahaa iyo Vinicius Junior ma hadda lagu dhibaysin? Waryaa ay dhaayeen reer Ingiriisaas ay leeyihiin. Hore iska socda, maalinta dhalada lagu heshiiyo waa Axad. Haddaba lagu heshiiyo ninka Real Madrid oo qaba ama Barcelona oo qaba, Liverpool oo qaba, United oo qaba, maalinta lagu sii kala baxo. Ciyaarahaas way isa saaran yihiin. Waxa Classic loo soo mataqaanaa, Classic waxay rabaan Spain in adduunka dhan ciyaar si weyn looga daawaday rabaa, macnaha shanta kalebna ay keeneen ciyaartooda keensadeen. Saas waa La Liga. Waxaa lagu nacay, waxaa la yidhi dadkii wada ka kala tageen ciyaarana diiqyeerka ciyaaraysin iska dhaafe, waqti dambe aad ciyaaraysiine, dadka xilliga wax fiirsadaan ciyaaraha keenaa la yidhi. Marka ciyaartaasna waa kaa Real iyo Barcelona, waa maalinka Clasico, derbiga adduunka waa kaas. Kaas waa dhaafay ya, kaas caadi ma aha. Weliba Inter Milan iyo Juventus ba ayna maalintaas ciyaaraya, inkastoo saacad ka duwan ay soo geli doonto isla waa Axadda, waana 4 October. Inter Milan Juventus ciyaar bay noqon doontaa, waa labada dhinac ee Serie A loo saadaalinay weeyaan, inkastoo Napoli Milan ay dadaalayaan. Sidoo kale PSG Marseille waa ina derbiga Faransiiska dab iskama doontaan weeyaan. Waa nimankii Marseille, waa nimanka ku faana inay iyagu kooxda keliya ee Champions League haystan yihiin. PSG-na ku sanad aad markii PSG koobka laga qaaday sanad weyd iyaga aad u dabaaldegayeen. Dab iskama doontaan waa labadan kooxoodna. Marka 4 October isbuuca dambe ciyaarahaas meel ku hayso, haddana dhaladaha lagu sii heshiiyo. Ahey, ama Farxaliim waxaan aqdunta waxay dhihi doontaa: "War gabi ahaanba banaanka iga saar, xaytaa waxay ugu jooga waryahay geel iyo arey kalaad ii raacdaa ma lahan, haddana ma laydinka nasan kara miya?" Alidigu le macnaha waa macnaha buuq ugu dari karti, macnaha war iyadoo gabi ahaan baa laga bixiyaba intay baashu gaarin. Reer Manchester, reer Liverpool wax ma lagu qabsan karee. Reer Clasico armaad duurkiina gashaan, kuwa Clasico jecelow. Reer Manchesterna waa reer faanay, kuwaas kalena waa iska reer dooday, armaad dhala kala raadsatiin. Waa taasna waa taa. Benzema ayaa Clasico ka hadlay. Dadku qaar marka waxay leeyihin sida haddoo kale, yaaqay Clasico xiise ma lahan yaaqay. Haddaba haddaad sidaas leedihiin reer Manchester, reer Liverpool, Benzema baa hadlaya. Benzema wuxuu leeyahay Clasico waa Clasico, wuxuu ahaanayaa kan ugu fiican ever, xataa hadduu Messi baxay, xataa Ronaldo hadduu baxay. Waa digniin cad ya oo Benzema uu leeyahay mar kasta kulankaan wuxuu ahaanayaa kan ugu fiican dunida. Wuxuu leeyahay ninka kan, aniga ahaan Clasico uu Clasico leeyahay, xataa hadduu Barca Messi ka tagay, Clasico uu Clasico wuxuu ahaanayaa kan ugu fiican. Ya ma ka hadlayo ciyaartooy ha ka tag hadday rabaan ciyaaryahanadii kooxda kulankan ka soo ciyaaray ama kuwa hadda ciyaaraba, waxay ahaadataaba Real Madrid iyo Barcelona waa kulan historiga. Hore waxaa kulankan ugu soo ciyaaray uu leeyahay Zidane, Ronaldinho, Ronaldo, Samuel Eto'o, ya markii dambena Messi ilaa iyo Ronaldo. War kulankan Zidane iyo kasoo ciyaaray xataa lama yacni oo ka baxay istirxiisuu lahaan jiray welina waa marka waxay la tahay uu leeyahay Real Madrid vs Barcelona wuxuu ahaan doonaa Real Madrid vs Barcelona, Clasico muu ahaan ayuu leeyahay Benzema. Sidoo kale Benzema marka ayaa ka hadlay xaaladda ay Barca ku jirto. Wuxuu leeyahay Barcelona waa Barcelona. Wuxuu leeyahay dadka qaar baa waxay leeyihiin Madrid markaan way ka faa'iideysan kartaa Barca, xilli ciyaareed fiican ma qaadanaysa is leeyihiin. Benzema wuxuu yidhi mataqaanaa marna ma jirto xilli Barcelona la gaadi karo oo la dhihi karo xilligaan ay fiican tahay aan gaadno, marna ma jirto uu leeyahay. Kooxda sida Barcelona ah iyo koox kaloo weyn baba gabi ahaan waxay leeyihiin mar ay ka jaban tahay bay leedahay, laakiin way soo laabtaan mar kastaba. Barcelona xataa haddaysan si fiican u ciyaarin still way ifinayaan ciyaarta. Marka wuxuu leeyahay Barca un Barca waa inaan iska taxadirnaa uu leeyahay. Xilli Benzema uu sheegay inuu aad ugu faraxsanaan lahaa in la siiyo jaa'isada Ballon d'Or oo sanadkan u tartamay. Zidane wuxuu yiri todobaadka kan Zidane wuxuu ahaa ninkii ugu dambeeyay Faransiisa oo Ballon d'Or la siiya. Wuxuu leeyahay mataqaanaa Benzema riya bay ii ahaan leed buu leeyahay, waa riyada marka aan yaraa inaan ku guuleysto maalin uun jaa'isada tan Ballon d'Or. Marka reer Manchester iyo reer Liverpool, Benzema waa idin wuxuu leeyahay Classic waa un Classic ee dhala kala raadsada. Waa yahay. Waxyaabaha kala gubisan ciyaaro waxaa ka mid ah xilli ciyaareedka kan waxaa jira dhowr ciyaaryahan oo fantastic ah, waana saddexda nin ee laga yaaban yahay: Haaland oo 9 gool dhaliyay xilli ciyaareedkan, Benzema oo 9 gool dhaliyay, Robert Lewandowski oo 9 gool dhaliyay. Waa saddexda ciyaaryahan xilli ciyaareedkan ugu goolasha badan weeyaan shanta weyn qaaradda Yurub, waana ragga ku dagaalamaya kabta dahabta Yurub oo dhan. Waaryahay Lukaku maxaa ku dhacay? Ninka la yidhahdo Romelu Lukaku ayaa laga yaaban yahay, laakiin Thomas Tuchel wuxuu leeyahay kama walwalayuu leeyahay Lukaku bandhigiisa baryaha liita iyo gool la'aanta ah. Maxaa wuxuu leeyahay wuu imaan doonaa, goolis way imaan doonaan. Romelu waan aaminsan uu leeyahay goolis way imaan doonaan. Wuxuu leeyahay madika Lukaku maahan uu leeyahay mid mataqaanaa selfish ah oo yacni mataqaanaa kaliya cunaa maahan buu leeyahay. Kooxda inay guulaysato wuu jecel yahay uu leeyahay runtii. Maalin jil walba kooxda goosh goosh u dhalay runtii. Ya xataa waa news hadduu xataa Lukaku naga maqan yahay uu leeyahay baryahan yani goolkiisa lahayn ma aragtaa wiir bandhiga fiican uu sameynayo, maxaa la yidhahday Timo Werner waa wax kaloo fiican. Marka laakiin wuxuu leeyahay aniga lama wareersani buu leeyahay, kama cabsanayo Lukaku, goolashiisa way imaanayaan buu leeyahay runtii. Romelu Lukaku ayaanan lix ciyaarood la soo dhaafay kooxda wax gool u dhalin runtii. War dadka dhan Manchester ku mashquulay mooyaane, Romelu Lukaku dadka toosha mar ka daba qaadan lahay macnaha. Yaaba Lukaku arkaa Reer Fanaya ay dadka dhan ku wada dhegan yihiin. Lukaku marra ceebtiisa tuma loo sheegi lahaa maantana Soomaalida xataa ay kusoo bar ay kusoo yacni nibdaadi lahaayeen, ama mar dambe ay kusoo ay ogaan lahaayeen in Lukaku aanu wax gool aanu dhalin lix ciyaaro lasoo dhaafay. Dadku mar hore sheegi lahaayeen, ha Lukaku waa kaas aad sheegayseen, lix ciyaar gool ma dhalin dhihi lahaayeen, ay dhihi lahaayeen. Laakiin cidahan dadka dhan isku diray ee hariifada badan baa dadkii dhan wada mashquuliyey. Marka cidahaas lagu mashquulsiyay mooyaane, Lukaku ayaantan waa ka taalaayo, lix ciyaarood wax gool baanu dhalin runtii, inkastoo afar ciyaar afar gool uu dhaliyay afartiis ciyaar ugu horeeyey. Ninka kan 98 malyan laha ah hadda waa ka taalla ayaantan, laakiin wuxuu tababar u leeyahay waa imaan doonaan goolasha. Midda kale, Jordan Pickford ayaa mar kale sameeyey qish la yaab leh. Goolhayuu kan Ingiriisku kaa yaabinaya, sidii uu Yurugii sameeyey ayuu hadda sameeyey shalay. Shalay ciyaartii ay Everton ciyaaraysay, West Ham la ciyaaraysay, maxaa dhac mataqaanaa? Wuxuu ciyaaryahanka caagiisa biyaha ee biyuhu ka cabo ee uu goolka agtiisa dhigto wuxuu kusoo diyaarsaday qishka ciyaartooyga qaar ee rigooraha u tuura kooxda kubadda cagta ee West Ham. Waxaa jira ciyaaryahanno rigooraha tuura, ma jiraan? Soo ma jiraan? Wuxuu meel kusoo diyaarsaday qishka Noble, halka rigooradiisii ugu badnaa uu ka dhaliyey. Antonio haddii rigooro uu helo halkuu dhigi lahaa meeshuu ka dhalinayay ayuu meel kusoo diyaarsaday. Xataa Rice wuxuu dhinka kan Pickford wuxuu waxaa leeyahay marka caagiisa ayaa ina gorgorlayaal ay kaamirada kusoo qabteen. Waxaana caagiisa marka la fiiriyo waxa ku qoranba oo kaamira lagu soo dhawo, waxa ku qoranba ciyaartoogaas haddii lacala rigooro ay heli lahayn shalay meeluhu ka qaban lahaa ayuu macnaha kusoo diyaarsaday, ama rigoorooyinka ugu dambeeyay afarta ama labada ahaa ama saddexda ahaa. Hadda fiiri oo kale, Noble oo kale rigooradiisa ugu badnaa dhankan buu ka dhalinayay, macnaha hal xaban waa laga qabtay. Antonio kale labada rigoor ugu dambeeyay geeskaas buu jeclaa, halka fiiri Rice oo kale dhankan kale isna uu jeclaa. Marka uu soo diyaarsaday, waa qish weyn. Yuruga xataa sidan buu sameeyey, uu caagiisa kusoo diyaarsaday ciyaarta Talyaaniga, inkastoo Talyaaniga uu koob ka qaaday kuwa kan ee laga badiyay. Marka laakiin Pickford shalay yaab labay ahayd markaa uu qish kusoo diyaarsaday caaga haddii rigoore ay timaado, laakiin maanu imaan rigooruhu. Fiiri meesha tanu waa ciyaartooga wargeysada kala iibsigu. Haddaan ku darana, Dortmund waxaa la sheegayaa inay doonatay ciyaartooga Lunin la yiraahdo ee Real Madrid u ciyaaro, waa gool haye, halka PSG la sheegay Aguero inay doonayso, oo Messi baa doonaya baa le Aguero inuu mataqaanaa yacni halkan yimaado PSG, maadaama Messi dartii ugu biray maxaa la yidhahdaa Barcelona. Aguero waxa uu leeyahay warkaal halka imow, waxaana la sheegayaa inay ku bedelan doonaan ciyaartooyga lagu magacaabo Mauro Icardi. Mauro Icardi la siinaya leeyahay kooxda Barcelona, halka mataqaana Aguero uu isaguna uu halkan aadi doono. Marka Messi ayaa qorsheynaya saaxiibkiisa Kun Aguero ya inuu PSG u yimaado ya. Marka maxaa yeelay isaga dartii buu Messi Aguero u yimaaday Barca. Marka warar ayaa sheegaya PSG inay doonayso in Aguero ay Barca yani mataqaana Icardi ay kusoo bedeshaan ninka lagu magacaabo Aguero, halka la sheegayo Arsenal Jovic inay doondoonayso, laakiin waxaa kula tartamaysa kooxda Inter Milan. Sidoo kalena waxaa jira Ballon d'Or-ku. Ballon d'Or-ku maalmaha wuxuu noqday sida ya filimkii baryahanu indhayarku noqday runtiyo. Qof kasta Ballon d'Or-kii ayuu ka hadlayaa, qof kasta sanadka Ballon d'Or-ku wuu doonayaa, laakiin mid ayuu unbaa guulaysta ah. Filimka dunida qabsaday ee caruurta ciyaalka ciyaartoodii hore oo beri indhayartu filim ka soo dhigeen ayaa dunida qabsadayo. Mid kasta maanta yaa wuxuu yacni mataqaanaa ku tartamaya Ballon d'Or-ka. Ronaldo waa rabiya, Kante waa rabiya, Jorginho waa rabiya, Messi waa rabiya. Lewandowski wuxuu leeyahay anigu waa samey, wax yar baa iga dhin buu leeyahay. Ronaldona kolba koobamintuu hayaayo, wuxuu leeyahay yaanu bahashu doolshadu dhinac ka jibin, haddii kale yaanu lagugu dhufanin. Cayaarihii iyo barnaamijkeenii ayaan asxaabta inta kusoo gogeynaynaayay. Sanadka kan Ballon d'Or-ku wallay waa sanadkii ugu xiisaha badnaa. Nabadgelyo.